Okay.
Casumaadda waxaa loo sameeyaa qof qiimo leh, ma fahamtay?
Oh.
Adna waxaa loo Qof qiimo leh.
Sax waay. Aad iyo aad. Hal codsi iyo tale ayaan wataa, please and please. Adna iyo Amiira, si wanaagsan ay maqlaan. Hadduusan u qalmin miiskaas, bilaxsaanukum take away inaad soo aruurisiin xambada idinka soo haray in aad ugu shubtiin, laalaa muhim u saari kartiin. Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matalaan. Quraxdii dhacdaba qisay la timaadaa. Haddaba TikTok maanta maxay la timid? Aan isla aragno.
Malaysia labada taariikh ee adduunka dhacda, ninkan sambuusa u ooyey, ninkan YouTube u ooyey.
Sambuus.
War Malaysia walaa.
Wallaahi maxaad ka ilmeysiisay sambuus? Sambuuso xaal qaado.
Sanad kadib.
I love you, sambuus.
Labadooda waa isbaray. Marka sayagow ninka adigu markii waxaa jiray hadda aamusa, soo hadal.
Okay.
Sambuuska adna wax loo ooyo waa taa wallaahi adno.
Aad iyo aad, of course.
Soomaaligiina ka jira.
Waa ku tashtaan abo. Sanadkii hal mar ay cunaan.
Teeda kale Ramadaanku waa soo socdaa.
Abuu ma uga jirtaba guri aan Ramadaanka sambuus lagu sameynay, gurigaas Ramadaanka maba jiraba. Warniyaa ada horta waa lagu casuumaa, diyaar waaye. Master Dhiblaawe, sambuusigagan afka hore waaye. Inkastoo sanadkan sambuusiga suuq weyn uu helay, sababtoo ah xabadkii sambuusi waxaa la siisan jiray 1 ringgit oo keliya, balse hadda wuxuu marayaa ku dhowaad 100 ringgit calaa xabadii sambuusiga. Taasna waxaa sababay, waa dareemi kartiin, waxyaalaha dadka markii ay ku waashtaan, trending uu noqdo, yacni ay u ooyaan, baahidoodana laga dareemo in sambusi. "I love you, sambusi. I need sambusi. Please help me to get sambusi. I want a sambusi, sambusi, sambusi." Marka wixiina yacni shirkadahana waxa waaye dadka maskaxdooda iyo baahidooda ayay ka faa'iidaystaan. Marka waa fahmi kartaa, sidaas darteed ayuu qaali u noqday for you, laakiin waa is free, Mr Dhiblaawe. Hal mar dhanka commentiga aan fiirina marka. Okay, Amira Qurux reposted, Amiro reposted, Amiro reposted. "Sambusi is not easy." That is true, bro. Oohinta sidan ooga ma laga bedelay? Sayga caadi u ooyay, laakiin Jabra ma arkine. "Sambusi is not easy. Queen Amira is not easy. Free Queen Jabra." War ninkan asagaa loo ooyay saaxiib, sheer aawad baa laga rabay. Jabra is not easy ay ka wadaa, sida loo qoraada ma garanaysa. Dadka asigay ka saameyn badan yihiin, maxaa share out ah? Hadduu agtooda tago asaga ayay cawaaqibtiisa tahay. Asiga ayaa loo sameeyey, markaas difaac buu ku jiraa Jabra. Amiran no face reposted. "Sambuus is not easy. Money is not easy always." Waa lisku dhamaaday aan ku dhahay. Muuqaalka dambe ayaa fiirinaa. Oh, Cali Cabdaawe, the only real G. Okay.
Abbaa cunto ii karino.
Waa lagu soo dhaweynaa. Adi amal sharaf iyo qiima leenahay.
Mashmash kackaco bufulow ii karino. Saasaan u haystaa mid ku dhegana arkay. Marka markaan fiiriyey ninkaas adna kanaalay xariifadaad ahayd.
Aad iyo aad.
Ku taageeraa.
Aad iyo aad. Haye.
Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaaranayaa, adna intay aan aqaanay qof Malaysia ka dega aysan soo dhaweyn ma jirto.
Si fiican.
Adna kanaalay.
Dhaweynta sharaf iyo qiima ayay leedahay. Ummadihii hore, Carabta, ahlulkaram waalciza, cadcadkana maxay kasoo jeedaan? Waa Carabtii. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa aragtay, dibiyuu u qalay, yaa waa kana bicijlin samiinin faqarabahu faqaala alaa ta'kuluun, yaa miyaadan cunaynayo? Malaa'igtii uu casuumay, ma ogeen asiga? War anagan qoom kalan u soconaa ay taagan yihiin, ma fahamte? Marka casuumaadda iyo martiqaadka, oh my God, wax laga sheekeyn kara male. Waa sharafta iyo qiimaha bini aadamnimada markii aad qof casuumaysid. Laakiin qofkee la casuumaa, qofkee la martiqaadaa, waa qof noocee? Taasaa isweydiin mudan. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Queen Jabra wuu jabay. Queen Jabra Malaysia kac kac ma u aaday? No mashmash and sambusi, sorry Jabra.
Cuntadii 20 sana aa kuriyoonaysin cuntid haddaa cuni weysi ka waray oo adiga safara u soo gashay, waxa waaye khasaarihii ugu weyneed waaye. Oh my God, afkaaga edab u yeel, waa diidi ade. Queen Jabra wallaahi xalay wuu isbahdilay. Queen Jabra wuu jabay. Dee wiilkeenu Shuushuumo ma cuno walaalo, asaasoo doona, laakiin adna baliis iyo casuum waba suuri. Wiilkeena Shuushuumo ma cuno walaalo, safaraas usoo galay walaalay. Queen Jamiilo way jabtay. Aamina xaqiiqa waay taas. Adna is not easy, Adna is not easy. No shout out, maxaa shout out? Full full is not easy. Sambusi is not easy. That is true, sambusi is not easy. Waa cuntada ugu sharafta badan ee Soomaalida ay cunaan, dadka badankiisana aysan heli karin, garanaynin. Waryaa, YouTube-kayga ku jiraa. Waryaa, saan u sameeyey fiirde, ka faa'iidaysta si aadan la idinku ciilciilin. Sambuusi sambuusi aadan dhihin, guryaha dadow aadan ku garaacin. Sambuusi makuu samaysan yahay maanta, sambuusi ma sameynaysa saadan u dhihin. YouTube-kayga dib ugu laaba, waan soo sameeyey full complete, ka faa'iidaysta. Aniga waan in la shaqeeyaa maogido, laakiin ma dareemoysiino aad iyo aad. Waliga sadaqada baqiila oo habaylin weliga. Icazuum adna baliis, bariis amuur, dadka sharafta leh ayaa la casuumaa. Bal ka waran? Oh my God, dadka sharafta leh ayaa la casuumaa. Horena waa idinku sheegay, man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Baliis adna hay casuumta u sheega, Mrs Casuum MJ Oil, casuum baliis. Reer commenti, kuwa commentiga kuna fisaay. Sixir Afgooye ma shaqeyn waayay. Shuushuumo Jabra wuu diiday. MJ Oil noo casuumaad. Warkaan hala ii fahansiiyo reer commenti. Kuwii Jabra see lagu yeelay? Jabra is not easy le reposted bay dhahday. Ceebay calayka. Mideeda kale, cunta awalba kaamirada lala daba ordaayo bay ahayd. Ninkaasna MJ waxaas uma baahna. Cuntaan rabaa wabaac safaraasan gashay jah ay tiri cazuuma please, hal mar i cazuuma. Mayo, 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 mayo. Qof sharaf leh ayaan casuumnaa anaga. Qof aan sharaf iyo qiimo iyo qadarin lahayn iyo qurunkiisaba iyo wada ordaayaan, never ever lagama yaabo inaan casuumno ay taagan tahay adnana.
Salaamu calaykum dumaashaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Because sambuuska xamarka aad u macaan maqlay.
Aad iyo aad, shaki maa kaaga jiraa seega, brother man. Waa sambuusiga ugu tastiga fiican. Haddii ay sameeyaan xataa nooc lamid ah inaysan sameyn karin. Everything waxaa la isku dhaafay mataqaanaa taste. Maqaayada maxaa loogu daba ordaa? Maxay customer u leedahay? Jiifafyaal fara badan waa joogaan every maqaayo, balse waxaa la isku dhaafay tastiga cuntada, jiifka karinaya cuntada. Sir ayaa ku jirto. McDonaldska waa aragti, kambaniyaasha waaweynka sirtooda cidna ma siiyaan. Sirta tastigaas oo sambuusiga reer Xamarka keligay garanayaan, hadday isku soo wada imaadaan, jamac adduunyadoo idil dhan isku keenaan, never ever inay sameeyaan lagama yaabo. Sambusi is not easy. Kaxaa xaabiya hadda waa xanaaqnaya anagana. Sambuusigana qiimihiisa waan kordhini anagana, never everna maniisiinayno, laakiin saygaada waa lagu siinaa maadaama la jag aad tahay.
Walba Malaysia imaada sambuuska u cuno way ani ay igu diidan tahay.
Waa lagu siinaa sayga.
Soo safray.
Wallahi maxaa uga xun sambuus dartiisa soo safar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ebay tacaal, maxaa ka foolo xun? Wax laga yiraahdo ma jiraan. Muuqaalka kale noo gudbi.
Malaysia haddaa aadid oo maamada Malaysia kusoo dhaweynin.
Lama.
Maamada Malaysia yaa waaye? Adno. Oh my God, guriga casriga oo sas u weyn.
Maasha Allah.
Casriga ah.
Ilaahay u barakeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Miiska kala jiidan.
Isha Ilaahay ka hayo. Cadow waa jira sanadkan. Acuudu billah.
Wallahi bilaahi, Adno.
Adkaartan halaga akhristo.
Hadday kugu soo dhaweynin Malaysia, walaal, Malaysia ma joogtid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Malaysia maba joogtid.
Aad iyo aad.
Adna Malaysia kugu soo dhaweynin.
Waa ciilan yahay qofkan la casuumay.
Malaysia ma joogtid.
Abo, abo.
Teeda kale, Adno, aad iyo aad baa kugu xiisay.
Yeah.
Teeda kale soo dhaweynta.
Xayaat qurux see yeeloosaa, abo.
Waa iloow lahaa soo dhaweyntaada. Teeda kale, marba haddaa Malaysia lugtaada geysid ama aa gey doontid ama aa u socotid,
Waa gartay. Aye. Si fiican.
qasriga Adna ka dhac.
Oh my God.
Mida iloobi karinba macmacaanka.
Laakiin qof walba iskagama dhaco. Qof qiima iyo sharaf aan lahayna qasrigaasi mamnuuc ayuu ka yahay. Xayaati, xisaabtan intaas ku darso.
Qalbi sida quruxda badan dhoola cadeyntaada. Ciyaalkaa yariiskana oo xiise. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigaaga iyo xaajigaaga iyo ilmahaaga babaayo.
War Sidoo kale Xayaat waxaa waaye FM-ka way dheereysay, waa gudbaynaa. Muhiimadana waan ka maqalnay in yacni ay ka codsanayso inay casuunto dadka casuumadda u baahan, balse waxaan u sheegaynaa in dadka u qalma oo keliya la casuumi karo. Bixiya oo nin weliga sadaqada baqiya oo baqiilin weliga. Sadaqada qof walba waajib ayay ku tahay. Adna adigana sadaqada waajib ayay kugu tahay. Run ahaantii, haddii loo ooyay, aad dareentay loo baahan yahay, casuumadaada qasab ayay kugu tahay. Adnaayey iyo Amiirayey, in aad casuuntiin muhiim waaye. Yacni waad dareemi kartiin xaaladda. Hadal wuxuu qiimo badan yahay hadduu caloosha ku jiro, mar afka hadduu soo maro xaar ayuu noqonaa. Marka maxaan dhihi karnaa? May, may, never ever, mamnuuc waaye, mamnuuc waaye. Ha, sadaqada qofka waajibka ay ku tahay maanta haddaa wax sadaqaysatid. Subxaana caza wajal. Commentingna gey. Jaceylo waan ku casuumeynaa, noo imaw. Cimraan Cadde ayaa taagan. Jaceylo waa u qalmaa miya? Maasha Allah. Jaceylow, isa soo diyaari, lajinaa tahay. Ada naftirkaaga enjoyaashaa kasoo jeedaa, waa ujeedaa sambuusiga iyo burkaaga qaabka uu samaysan yahay ayaaba laga dareemi karaa classic ah kan ayaga sameynayaan, laakiin dhinacoo kan dahaar waaye, dhinacoo jabeenkas kasoo jeedaa. Miskiin walaalkay, maxaa see tahay horta? Soo jimca mise sabti waaye? Qofta mabla socoto. Baliis iyo casuuma. Jeceelo reply, walaal macaan, baliis iyo casuuma, baliis sanbuusi aan rabaa, baliis iyo casuuma. No casuuma after Ramadaan ano ahaato. Meeqa bil waaye? Hal bil iyo dhowr bil intaas ma la adkeysan karaa? Ilaa soonka hortaada lagu cunaa sambuuska, bajida, shushuumooga, mashmashka. Waa dileynaa saaxiib, waa dileynaa, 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 waa ku raaxaysaneynaa, enjoy aan ku naqaneynaa. Ramadaanka kadib aan noo balanya markaas wixii naga soo haro aan ii diyaarinaynaa. Ka waranba? Okay, maha hambadeyna cunaysin insha Allah after Ramadaan aan noo balanaa. Okay.
2025 yaa u haysto.
Okay, Mr. CK ah.
Ninka saaxiibkay ah Jabar fuusto waxay ku soo reexeen magac, waxay ku soo reexeen intuu ooy kulaa xasuumaad ooy.
Ka hadal male, xaqiiqi waaye.
Welcome qasriga Adna.
Wow, oh my God, qasrigan.
Loo sameeyaa qof qiimo leh, ma fahamtay?
Oh my God, Amiira qurux ilaan way kalaanta. Aniga saa maba umalaynayni. Welcome qasriga Adna. Casuumadan waxaa loo sameeyaa oo keliya qof qiimo iyo qadarin iyo sharaf mudan. Caloosha ay xanuunti, caloosha ay xanuunti, caloosha ay xanuunti. Dhanka commentiga hal marna geey. Jabra is not easy. Casuuma please. Bisinka Amiira gantaal bay soo riday. Anaa banaxay naftirkeeya, intaas iga mari naftirkeeya. Waxaas dhahay adiga maya, cadcadka maa tahay adiga ma aanay kalexa amana waa iga lexday haddaa ka waran. Xariif waaye. Adna is not easy, Adna is not easy. Adna iyo casuum please. I'm sorry. Qof qiimo iyo sharaf korkiisa ahaatay ayaa u qalmo in la casuumo. Team 27, team qabiil. Okay. Hey. Okay.
Hadda ka hore waxaan soo xasuustay aabahey. Horta waxyaala badan aan ka faa'iiday, mogtahay, aad iyo aad waa iwaanin jiray. Waalidiinta markaa la sheekaystid way fiican tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhahay, "Wiilkeygiiow, lix xaba tufaax ii keena," uu dhahay. Lixdii tufaax ayaan u keenay, xabati yaroo oo bolol ah ayuu ku daray. Marka fridge-ka geliya uu dhahay, one week kadib meeshan hadda fadhiya ma aragti, meeshaas igu keena uu dhahay. Meeqay isku noqonayaan? Toddoba. Lix xaboo nadiifa iyo xabad yaroo bolol ah. One week ayaa kasoo wareegatay, waan u keenay. Fiiri uu dhahay, bacda ka fur. Waxay wada noqdeen wada bolol. Wuxuu dhahay, saaxiibada xun haddii aad la saaxiibtid, aad raacdid, sidan ayay la mid tahay, sababtoo ah xabadaas oo qurunka ah meesha ku dhex jirto waxay saameysay lixda xabo kale ee nadiifka ahaay. Wabillahi towfiiq. Dadka keliya lagu haysto maxaa ay casuumi waayeen? Ceebay tacaal, subxaan Allah, maxaa ka ceeb badan?
Waxaa la yidhi qori aad jibisid jabkiisa ma laga naxo.
Okay. Haye.
War aad sheegtay inay kuu soo noqoto aka naxin.
Okay.
Adaa rufiyaannimo meel walba waxaa fadhisa anaa hayaa warka.
Sax.
Waryaa, meel walba oo lagu sheekaysaa waa dhex tegaysaa.
Subxaan Allah.
Wadaagii.
Sharaf miyaa rufiyaannimo?
Kugu soo noqonayso akhyaar meel ay fadhiso munaafaq maka muuqahayo.
Aad iyo aad.
Ma muuqi kartid munaafaq hadda akhyaara buuxda mu'miniin.
Course. Lama wajigaas leeyahay, mana ka dareemaysid.
Xoogaartaa yani waran sheegaa.
Haye.
Qori aad jibisid khajaftiisa lagama naxo, Soomaaliya.
Ka waran, enjoy.
Warka waa geesa adi faana umaleysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Calooshaa lagaa
Shaaka shaara usoo gashanay.
Iyo awoodiisana malihid.
Waraan sheegaa.
Iska aamusna. Heerta wareeda aad tahay libaaxa iska dhigaysaa, anaa libaax.
See yeelaysaa adnaa imaama?
Libaaxyada ma hadlaan.
Mayaaba ilaahay waa yaabnay. See yeelaysaa adnaay?
Wax ka qalbi fiican oo ka degan ka baarisan.
Okay. Okay.
Thank you. Daagta kaliya.
Shalay lee ahayd marka saan u ammaanaysay Adna, maantana waxaa u soo raacday nin shalay ku caan jiray weliba qabiil dartiis. Alla qurun badanaa qabiilka.
Soo babi. Dadka casuun.
Ramadaan qariib waaye.
Ciyaar maaha.
Waa ku caaha iyo jawaab oo xoog ah aad wadataa.
Okay.
Waa ku xumaha iyo soo jawaab oo xoog aa wadataa.
Labo.
Masiisaan kuu soo qoraa iyo jawaab oo xoog aa wadataa.
Saddex.
Waa ku soo wacaa iga qabo oo xoog aa wadataa.
Afar.
Maxaa kugu dhacay? Sariir maa karti ma lagu jawaabin. Jawaab la'aan dadka waa jinooweyne.
Run waay, jawaab la'aan dadka waa jiro. War Amiir oo kutuga bas naga dhex yaaqay, waa biibi rabnaa, waa biibi rabnaa. This is xaraam, tan khalad waaye. Billah calayka yaa akhay, laa ilaaha ila Allah. Mararka qaarkooda waxaa dhuusa umalaynaysaa xaar kugu noqdaa, ogtahay, meel walba kamuuqa waa lagu muuna beelaa ay tiri. Yaa inta afka la galaa, inta afka la galaa, finally adiga meel maxaa sheegeynaa?
Arrimaheena uu ku dhaga hadlay ninkii Jabra ahaa.
Okay.
Wuxuu dhahay arrimaheena wiilal badan oo waxaa soo baxeen oo gabdhaha gorgorada u dhagaayeen.
Okay.
Wiilal badan waxaa soo baxeen hadda gabdhaha garabsaarka uu dhugdhugoy.
Ati, waa aragnaa, la yaab male.
Heestaasay ahayd ama samee heesa dhahaa.
Alla ii daaya shaarka.
Gabdhaha u daaya garabsaarka.
Haaniya ma lagu dheganayaa, xaraam waaye.
Arrimaheena dhib badanaa. War arrimaheenu xilliyada camal leh maxaa lagu arkaa?
Okay.
Buuq mukoo jiro saa u aamusan tahay, hal karbaasha suuriday, karbaaskaagana kuleel waaye.
Okay.
Xataa maaha. Jabra hadda
Qasab waaye, karbaashka xalaal waaye xilligan oo kale.
Xali miyaa reaction-ka xali oo ahaa?
Xalaal waaye.
Oo soo fadhiisana live asoo dhahay waxaa arkay koox moo oo saan anigu dhagan asoo dhahay haddana maxaa ku waay u fiirsada live oo soo furana armeen meel kusoo qaadanaa, laakiin armeen karbaaskiisu waa kulul yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waa dareemi karaa anigaba, garsoorow, waa dareemi karaa ani xitaa.
Jabra dhimbilkaas lasoo tuuri haddii hal mar madaxa ka qabsato Jabra saasoo maliisu u baxaa anaa hadda
Waxba uma harin hadda, bas waay, maalmaha soo socda.
War armeen maxaa dhahday markale igu celi.
Gabdhaha garabsaarka uu dhugdhugoy.
Okay.
Ana ii daaya shaarka. Waxaa gabdhaha u daaya
Garbasaarka. Wallahi.
War waa bax, waa bax, muuqaalkiisa garisha garisha.
Adno, it's not easy. Dagaalka reposit ayuu isku bedelay. Wallahi meeshan wax oynaya ujeeda. Adna abaya, waxaan intaan kadib xaaraam waaye. Ruuxa bini aadamka hadduu calaacal uu ooyo, yacni waaya, hal tale ayaan ku siinayaa adna. Xambada oo kaa soo hartay xitaa, ma aragtay, take away haddaa ugu dhigtid ka waran, maadaama miiskii uusan u qalmin. Xambada ma la heli karaa? Codsigaas laiga geeyo adna. Xambada idinka soo haray inaad take away ka dhigtaan, laalaa muf ma u saari kartaa? Billah calayka ya akhi.
Welcome qasriga Adna.
Okay.
Casimaada waxaa loo sameeyaa qof qiimo leh, ma fahamtay?
Oh.
Qasriga Adna waxaa lagu Qof qiimo leh.
Sax waay. Aad iyo aad.
Isla markaa maanta waxaan quruxda
Waxaan horta waa khalad adna sidaan oo wallaahi billahi nolosha cariiri ay ugu noqonaysaa. Waay qof ooynaayo oo haddana boga naxariista aadan u fiirinaynin. Waan ogahay inaysan waxba kaa dhibin maanta hal casuumad oo kala kacsan aad u samaysid, laakiin meesha waxaa taagan calaamatu su'aal, taasoo ah qof u qalma ayaa miiskan lagu casuumaa. Hal codsi iyo tale ayaan wataa, please and please, Adna iyo Amiira, si wanaagsan ay maqlaan. Hadduusan u qalmin miiskaas, bilaxsaanukum take away inaad soo aruurisiin xambada idinka soo haray in aad ugu shubtiin, laalaa mufma u saari kartiin. Wabillahi towfiiq.
Walaalka weyn waaye, misna aan u joojinayn. Nacamleyaasha amalkii wadani nacamle ani waan tira dhisho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga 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 dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam bam ba bam bam. Qiso dhabo kawe ma wadaaho, waxa wada dhulka dhigo dhabdhe, magac mar hore ma ulaysiiye, famaroodiyan wataa fana igama dadkii hore ana xushumada siiya iyo dadkii wacna meel walbana kuwacna iga garo ina ana lasoo baastame wayahan jira adna cuqubadaheed ma la yaabta sidan kaga da'weynahay lacib laba maha adigana ka banay ninku dhaafi kaana tagay mudan sala sharaf adoo ku faraxsanaa u salaan saar mise waan ku foriyayo fasaxba ku siiya. Nacamle ani waan tira dhisho qosolkiisa waan jara, hadduu iswalo waan dhiga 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 dhulka aan dhiga, ku dhuftaa xabado bambam, ugu cesho mar kale bambam bam bam ba bam bam.